Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hobayda gurine, haddaynaan hobayda gurine.
Maxamed Muuse Jaamac Maxamed Haldoor waa wiil dhallinyaro ah oo da'diisu tahay 20 jir. Waxa uu ku dhashay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag sanadku markuu ahaa 1996-kii. Maxamed waxa uu isla gobolkaasi ka bilaabay dugsigiisii hoose dhexe iyo malcaamad qur-aankii. Kadib waxa ay Maxamed qoyskoodu u soo guureen magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Somaliland sanadku markuu ahaa 2008-dii. Maxamed waxa uu sii watay waxbarashadiisii muddo 9 bilooda. Kadib waxaa Maxamed ku dhacay xanuun kaasi oo naafeeyey Maxamed. Maxamed kama qancin nolosha ee waxa uu bilaabay inuu sii wato waxbarashadiisii oo uu bartay mihnada saxaafadda. Waxaa ka caawisay ururka Hiil Naafo oo fadhigeedu yahay dalka Dheemaarig. Maxamed waa weriye ka tirsan TV-ga Star. Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan baa khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanaysa ee meel kasta joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada oo aad ka daawataan hadahan oo kale telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa noogu martay Maxamed Muuse Jaamac Maxamed Haldoor. Maxamed, kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Aad baan ugu dhawahay walaal, aadna waad u mahadsantahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijka dhalinyarada aad marti kugu noqdo.
Maxamed, waxaa tahay wiil dhalinyaro ah. Goorma ayaad bilowday hamiga saxaafadda? Maxaase kugu dhaliyay saxaafadda?
Walaal, saxaafadda ilaa imka muddo laga joogo 6 sano ayaan jeclaa. Sanadkii 2009-kii ayaan bilaabay inaan noqdo weriye. Markaasi waxaan ahaa dhakhtarkan ku jiray, waan xanuunsanayey. Waxaan dhegeysan jiray idaacadda oo aan nafteeda ku maaweelin jiray, sida BBC sidoo kale iyo Radio Hargeysa. Kabacdi sidaan u dhegeysanayey idaacadda ayaan maalin maalmaha ka mid ah waxaan bilaabay inaan tijaabiyo codkayga. Waxaan soo qaatay canjaladahan heesuhu ay ku duubnaayeen. Kabacdi heesaha ayaan ka masixi jiray. Kabacdi codkaygaan ku tijaabin jiray. Maalinba mid baan tijaabin jiray. Markii hore wuu yar xumaa, markaa waan tijaabin jiray. Kabacdi waxaan bilaabay inaan samaysto idaacad la yidhaahdo Radio Goljano.
Maxamedow, ma jirtaa dadaad ku deetid ood kaga deetid dhanka saxaafadda?
Haa walaal, way jiraan rag badan oo saxaafadda magac ku leh baan jeclay inaan heerkooda gaadho. Allah u naxariistay, horta mid wuu dhintay, Axmed Xasan Cawke. Waxaa ka mid ah adeer Axmed Siciid Cige, Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad, Yonis Cali Nuur, Siciid Cali Muuse oon barnaamijka ciyaaraha kaga dayan jiray. Dhalinyarta Somaliland ee iminka saxaafadda magaca weyn ku leh, aad baan horta ugu faraxsanahay maanta inaan la kulmo agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland, Khadar Maxamed Cakule, baana ka mid ah dhalintan dambe aan kaga daydo saxaafadda.
Haddaad saxafi weyn noqon lahayd ama tusaale ahaan aad heer ka gaari lahayd, maxaad saxaafadda ka bedeli lahayd ama ma jiraan waxaad kusoo kordhin lahayd saxaafadda?
Horta walaal, saxaafadeennan maanta sida aynu la wada soconno aad bay uga dambeysaa tan caalamka ee aynu dhegeysano, aynu daawano, akhrisano. Marka wax badan oo wanaaga baan rajaynayaa inaan kusoo kordhiyo haddaan saxaafadan heer ka gaadho oo aanan kow iyo laba iminka odhan karin.
Maxamed Muuse Jaamac Maxamed Haldoor, waxaa jirta idaacada adigu aad soo saare ka tahay oo la yidhahdo Radio Goljano. Radio Goljano sababta aada u samaysay maxay ahayd? Maxaa ku dhaliyay inaad idaacad adigu aad soo saare ka noqoto? Sidaad usoo saartaa idaacadda Radio Goljano?
Walaal, Radio Goljano jacayl aan saxaafadda u qabo baan u samaystay. Nin xanuunsanayo sariirta jiifa baan ahaa.
Wahagaga khiyaarta wada nagala xidhiidhay haddii aynu intaasi kusoo dhaafno Codka macaan ee fanaaniinta kooxda Xidigaha Geeska, heestaasi wadaniga ah ee inoogu luuqeynayeen, halka kala socoteen aad ka dhegeysaneysana waa Radio Goljanno.
Markaa fursad ii bannaan ee aan Ku mateli karo weriyanimo waxay ahayd inaan Radio Goljano samaysto. Marka idaacaddeeda ayadii waxay lahayd barnaamijyo sida idaacadaha caadiga ah. Dadkana waxaan u sheegayaa maaha idaacad laga dhegeysto sidan FM oo kale iyo shortwave iyo waa idaacadan canjalad ku duubto oo aan dhegeysiiyo qofkii ii yimaada ama saaxiibkayga ama faamigayga ama deriskayga.
Imkii haatana waxaa la soo gaadhay hadihii aanu idiin warrami jirnay. Caawa waxaa warka idin akhrin doona Maxamed Muuse Jaamac Maxamed Haldoor ee kusoo dhawaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka dadku yaanay u qaadan dadka ina daawanaya inay tahay idaacad caadiya.
Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysay, qodobada warka ugu doorka roon.
Sidaynu ognahay Somaliland waxaa ka jirta BBC iyo VOA iyo idaacadda qaranka Radio Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay xafladda qalinjabinta dufcaddii 13aad ee jaamacadda Hargeysa.
Marka idaacaddeedu waxa weeye inaan nafteyda ku maaweeliyo oo aan inta dhegeysan kartaana ay tahay intay soo booqata ee qolkayga ama xaafadayda igu timaada.
Intaasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Hargeysa oo ay maanta ka qalinjabiyeen dufcaddii 13aad ee wax ka barata sanadihii u dambeeyey. Ardaydaasi oo tiradoodu dhammayd 862 kana qalinjabisay kuliyadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay jaamacaddu. Madaxweynuhu waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay fakaltiyadii ay dhigan jireen iyo guud ahaan ardaydii ugu sarreysay jaamacadda Hargeysa University.
Ma jeceshay shaqooyin kale? Ma shaqooyin kale hiigsataa ma jirto aad doonaysa inaad ka shaqaysid, sida caafimaadka oo kale, waxbarashadoo kale, inaad macalin, shaqooyin kale oo aad jeceshahay ama mihnado kale aad ku shaqaysato, maxaad ma jeceshahay?
Sax. Sax. Intaan xanuunsan ka hor hami baan lahaa. Saxaafadda horta kumaba fikiri jirin, xitaa hal maalin igumay soo dhicin. Markaan xanuustay un baan saxaafadda jeclaaday. Ee markii hore waxaan jeclaa inaan wax maamulo, aan meel madax ka noqdo ama maayir ama wasiir. Marka xil dowladeed inaan qabto baan jeclaa, haddana waan jeclahay.
Waxaad tiri waxaan jeclahay inaan xil dowladeed qabto ama madax qabto.
Sax.
Ma dalka inaad wax ka qabatid mise inaad dibadiisa uga baxdid?
Walaal, waxaan jecelahay inaan Somaliland madaxweyne ka noqdo insha Allah, haddii Ilaahay uu i gaadhsiiyo iguna simo iina qoro. Marka dalkan halka wax laga bedeli karaa waa madaxweyne. Haddii aan jaranjarta siyaasadda soo koro, wasiir, agaasime waa loo soo maraa, laakiin anigu hamigeyga ugu weyn waxa weeye inaan madaxweyne dalka ka noqdo. Halkaas baa dalka wanaagiisa laga bedeli karaa, halkaasaa dalka laga hagi karaa, laga maamuli karaa. Waa halka keliya ee wax laga bedeli karo, madaxweyne weeye hamigeyga.
Maxamed, hamigaaga mar hadduu madaxweyne gaadhsiisan yahay, maxaad uga soo booday kuwii kale, guddoomiye, wasiir?
Sax. Sax. Sax.
Mise hamigaaga ayaa halkaa gaadhsiisanoo waxaad ku hamaysa inaad madaxweyne u noqotid?
Walaal, anigu isbedel baan rabaa. Isbedelkuna wuxuu ka iman karaa waa halka ugu sarreysa. Wasiir maanta haddii layga dhigo, berriba waa layga qaadi.
Haye.
Marka waxaan doonayaa meel aan Haa, oo aan dee anigu wax bedeli karo, wax cusubna soo kordhigi karo oo wanaaga.
Aan lagaa qaaday. Iminka shaqooyinkaad qabatid maxaa ka mid ah?
Sax. Walaal, shaqadii kale imika ma qabto.
Haye.
Waxaan saxaafadda ayaan ka shaqeeyaa.
Haye.
TV-ga Star baan ka howlgalaa.
Haye.
Barnaamijna waan soo saaraa, warkana habeen baan galaa, habeenka salaasadan galaa.
Barnaamijka soo saartid maxaa la yidhahdaa?
Googooskaa la dhahaa. Waxaan kusoo qaataa badanaa anigu horta waxaan u hadlaa dadka aan ka soo jeedo ee qabiilkayga ah oo ah naafada.
Haye.
Dadkaasaan codkooda ku hadlaa, dhiirigeliyaa. Badanaa dadka caadiga wax laga aaminsan yihiin, dadka caadiga, dadka naafada waxay ka aaminsan yihiin inaan waxba qabsan karin. Fikirkaa baan doonaya inaan meesha ka saaro. Waxaan kusoo qaataa xubno dadkii naafada ahaa ee caalamka heer ka gaadhay ee taariikh baal dahaba kaga jira ee wax qabsaday baan dadkaa tusaa inay iyaguna wax qabsan karaan. Naafada Somaliland ama Soomaali meel kastay joogto waxay aaminsan tahay in reerkoodu cuntada usoo kariyo oo afka loogu guro oo ay seexdaan ee aanay waxba qabsan. Taas baan jeclahay inaan ka saaro oo aan fikirkaa aaminsan yihiin bedelo, fikirkay naafadu aaminsan tahay iyo ka dadku ka aaminsan yihiin ee ah inaan waxba qabsan karin.
Maxamedow, dhanka haasaabaa ka waran, ma haasawda?
Haa, de kolley nin raga baan oo kama madhni.
Hay.
Marka Haa.
Waad haasawdaa? Waana jeceshahay inaad ku guulaysatid insha Allah. Aan rajeynaya inaad ku guulaysid doontid, maadaama dad badani ay moodaan dadka inaanay samayn karin. Mar haddaad shaqaysid oo aad guul ka gaadhay hamiyadaadii qaar ka mida, insha Allah kuwa kalena waad gaari
Insha Allah. Oo waxa dadkiiba aaminsan, waxay aaminsan yihiin inaanu qofkii naafada ah guursan karin, inaanu lacag yeelan karin, inaanu hantiilo noqon karin, inaanu madax noqon karin. Sheeko yaroo gaaban baan kuu sheegayaa. Ninaan saaxiib nahay, adeer buu ii yahay, laakiin waa saaxiibkayga koowaad. Wuu i dhiirigeliyaa, wuu ila taliyaa. Markaa sheeko buu iga sheekeeyey. Waa nin naafaa, wuxuu ka yimid dalka dibaddiisa. Kabacdi magaalada Hargeysa buu yimi.
Maalin jimcaaba wuxuu u baxay inuu salaada jimce soo tukado oo uu dadka muslimiinta la soo tukado. Kabacdi waa nin dibadda ka yimi, masaajidkii buu galay. Markuu salaadii la dhammaystay ayaa nin agtiisa ku tukanayay baa kacay, dadkiibuu u kacayoo lacag buu soo aruuriyey sidii ninkan inuu baahan yahay. Lacagtiibuu dhabta u saaray. "Maxaad uga jeedaa?" buu ku yidhi. Dabeetana ninkan waxaa ka dhaadhacsan qofka naafada inaanu lacag yeelan karin, waa fikirka halkan yaalla. Markaa wuxuu ku yidhi, "Walaal, ma baahni lacagtan aad ii keentay." Markaa wuxuu yidhi, "Waxaan damcay inaan siiyo nin naafaa oo ag fadhiyey lacagtii laysoo aruurshay. Kabacdi waxaan ka xishooday inaan qofka liidayo oo aan yaraynayo." Markaa dadkiiba aaminsan in qofkii naafada aanu guursan karin, aanu reer dhisan karin, aanu madax noqon karin. Markaa waa kaas, walaal.
Maxamed, goormo xanuunkani kugu dhacay adiga?
Walaal, waxay ahayd sanadkii 2008-dii dhammaadkiisii. Waxaan dhiganayay iskuul ku yaala bariga magaalada Hargeysa oo la yidhaahdo Umulquraan Boarding School. Iskuulkaas baan dhigan jiray. Habeen habeenada ka mida baan xanuustay. Waxay ahayd December 24-keedii 2008-dii. Kabacdi waan soo fasax qaatay, dhakhtarkaan imi. Kabacdi ilaa week baan sii xanuunsanayey. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi, "Waxaa kugu dhacay xanuunka la dhahdo meningitiska, Soomaaliduna u taqaano qoorgooyaha." Markaa saas baan, walaal, ku xanuunsaday aan ku naafoobay.
Goobo caafimaad ma heshay, goob caafimaad oo lagugu daaweeyo?
Haa.
Markii lagugu sheegay xanuunkaas?
Horta 3 bilood baan dhakhtarkii sii aalay. Markaa waa kasoo fiicnaan waayey. Kabacdi adeerka, Allahu naxariistee, ayaa waxa uu ii keenay Doctor Gaboose. Kabacdi markuu saa ii eegay buu yidhi, "Badanaa xanuunkani dadka uu ku dhaco qaar waa dhintaan, qaarna maskaxdu kaga dhacaa oo saasay dee ku noqdaan dad special need. Kabacdi adigaagan wadba fiicantahay, alxamdulillah, laakiin dawadaadu waa jimicsi. Jimicso," buu igu yidhi. Waan jimicsadaa iminka. Bir baa guriga ii taalla, meelaha kale ee aan handicaptana marmar waan tagaa, waan kasoo jimicsadaa. Marka dawadeedu waxay igu dhahan waa jimicsi. Saas weeye, walaal.
Maxamedow, wax caqabada ma la kulantay intaad xanuunkan aad qabtay ama xanuunkan ku hayay?
Sax. Walaal, nolosha naafanimada sideeda oo dhan ba iyadaba caqabad ka samaysan. Horta xagga familigeyga wax caqabada kalamaan kulmin. Mar kasta way barbar taagnaayeen, i dhiirigelin jireen. Marka caqabadihii waxaa jira, tusaale oo kale, markii dhaweytoole aan soo gelaynay inaan soo galo TV-ga, sida qofka caadiga uu soo socdo uma soo socon karo. Waa laysoo qaaday, jaranjarti baa laysoo saaray. Dalkeenana uma samaysna in qof naafiyu isticmaali karo. Dhismayaashana waxaa dhista intii muruq iyo xoog leh ayaa dhista dalkeena, hadday noqoto masaajid, malcaamad, saldhig boolis, cusbitaal, wasaarad iyo guryaha caadigaaba. Uma xisaabsano dadka naafada inay kori karaan. Marka caqabada Somaliland dadka naafada haysata waa jaranjarta. Caqabado kalena way jiraan, hadday dhankii saxaafadda noqoto iyo tii bulshada dhexdeeda ahaydba.
Caqabada adiga ku la taaban karo ee iminka adiga intii kugu la yaabka badnayd ma taaban kartaa, ma noo sheegi kartaa?
Sax. Ha, waxay ahayd markii aan raadinayey inaan saxaafadda ka gungaadho oo aan hamigeyga ka run sheego. Kabacdi Somaliland waxaa jirtaa iskuullo saxaafadda lagu barto. Iskuulkii waan tegey, waxay iga horjoogsatay hamigeygii jaranjartii taan iminka kuu sheegayey. Kabacdi iskuul kalaan la xidhiidhay. Iskuulkii maamulkii lahaa waxay igu dhaheen, "Waxaanu kaa qaadeynaa $70 oo qofka jaamacadda dhigtaba lagama qaado bishii." Aad baan ula yaabay, aad baan ula hadlay. Waxaan ku nin naafa ah baan ahay, miyaad ii naxariisanayn? Wuxuu igu yidhi, "Anigu iskuulka ma lihi, mana sheegay, mana doonayo inaan iskuulka magaciisa sheego." Taas baan aadna uga murugoodaa, laakiin markii dambe Ilaahay baa meel wanaag iiga soo saaray oo aan hamigeyga waan ka run sheegay. Iskuulkiina umaan dhutin sidaa igu yidhi. Iyo waxaa dhacday maalin waxaan doonayay inaan gaadhiga ka dego. Kabacdi nin naafa ah baa iga sii horreeyey, wuu isoo eegay. Waa layga dejin jiray, iminka waan socon karaabe, waa lay qaadayey. Kabacdi wuxuu igu yidhi, markaan saa usoo degay, anoo degi rabo oo lay qaadi rabo, ayuunbuu ninkii igu yidhi, "Ax ax." Ana waan naxay, waxaan yidhi, "Maxaa kugu dhacay talo?" Waan yaabay, waan is eegay. Kabacdi waa maxaa kugu dhacay? Al khalaas baa tahay.
Markaan saa u eegay, markaan anigu isqiimeeyey isaga iyo aniga lafteedaba rajo leh. Haddii meelo aan jimicsiga sii wadan lahaa ama aan meelo kale caafimaad lii keeni lahaa. Isagu wuxuu ahaa nin aad naafanimada aan naafanimadiisa aan waxba laga qaban karin. Marka anigii wuu iniyad jibinayay, wuxuu inaan khalaas ahay buu iga soo qaaday. Kabacdi maan seef garayn, waan iska dhilid gareeyey fikraddiisa xun uu igu shubayey ee niyad jabka ah. Waxaa kaloo ka mid ah markaan doonayay inaan suuqa tago oo berigii hore aan haddaan doonayay in ra'iislaha tago oo kale, dadkii way kusoo eegayaan, waayo umay baran qof naafa ah oo magaaladii soo maraya oo macaamilaya oo dadkii dhex maraya. Wixii wax ku cusub weeye. Kabacdi dadku way kusoo eegayaan, waxay ku odhanayaan, "Alle eedda, inanka maxaa ku dhacay? Eedda miyuu suuxay?" Anna saan isaga dhega mariyo, indhahaan isku qabsan jiray saan dadkan hadalkooda isu dhaafiyo. Waa kaas walaa.
Indhahaas ku qaban jirtay?
Ha.
Adoo indhahaas ku eedgeli jirtay?
Ha, si aan
Si yacni aan lagu dareemin, dadku ay moodayaan dadka xanuun.
Waayo iyagii waxay aaminsan yihiin inaan suuxay, ma aaminsana inaan nin naafa ahay, inaanan socon karin oo lay qaadayo.
Maxamedow, cuntooyinka maxaa noocaad jeceshahay iyo cabitaanadoo kale?
Sax.
Maxaad jeceshahay inaad cabtid?
Horta cuntada waxaan ugu jeclahay walaal cuntada wadankaan cunaa waan jeclahay. Sharaabadana waxaan ugu jeclahay cambaha oo aan cabaa.
Kubadda ma ciyaari karta?
Kubadda berigii hore habaar baan ku qabo, dhexdan ka ciyaari jiray.
Haye.
Marka markaan fadhiistay dee ma awoodi karo, marka gacantumaan ka ciyaaraa oo liiga dhiidhiibaa qof haddaan la ciyaarayo. Marka berigii hore waan ciyaari jiray, waan jeclaa. Xitaa mar baa jirtay aan lugta kaga jabay, 2006dii meelahaas bay ahayd. Marka iminka dee waxaan ii saamaxayn xaaladdan aan ku suganahay. Marka anuu niyadda isu dhisaya waan sameeyaa anoo sidan haa, anoo qof kula ciyaaraya.
Ta gacanta, saa loogu Ka war haddaan sameyno taa gacanta?
Wallaahi waa si fiican, waxaan rajeynaya inaan 2-0 kugu dhufto. Waa kaa.
Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya.
Codsigaagu muxuu yahay aad naga codsan lahayd maadaama TV-ga qaranka caawa marti noogu tahay?
Walaal, horta sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan ka hadlo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan jeclaan lahaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan waqti yaroo kooban oo wada sheekaysaya la qaato maareeyaha TV-ga qaranka, haddii ay suurtagal tahay, Khadar Maxamed Cakulle.
Khadar, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada, maadaama marti noo yahay Maxamed Haldoor, dalbadana inaad hortiisa timaadid.
Mahadsan tahay.
Aad baan kuu salaamayaa.
Maxamed Muuse Maxamed Haldoor, waad mahadsantahay walaal, aad iyo aad baan kuugu faraxsanahay runtii.
Sax.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala caafimaadkeena siiyey.
Alxamdulilah.
Nimcooyinka fara badan ee nimcada nimcatuliimaan ay ugu horeyso, caafimaadnayna siiyey. Intaa kadibna Salma, waad mahadsantahay. Maxamed, waxaan marka hore saaxiib waan kuu mahadnaqayaa inaan stuudiya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kugu arko ama aan kugula kulmana, anigu sharaf iyo maamuus adigan kuu mahadnaqaya, adiga aad iyo aad kugu mahadnaqayaa. Sababta haddaan kuu raaciyo, Maxamed, waxaan daawaday warar aad maaragtay ka tabinayso telefishinka ee gaarka loo leeyahay Star iyo barnaamij gaar ahoo nin guddoomiye ururkada naafada ka mid ah ee dibadda muxuu ahaaye aada wareysanaysay. Marka runtii aad iyo aad baan kuu taageeray, aad iyo aadna waan kuugu farxay. Wixii haddaad su-aalay weydiisana anigu diyaar baan ahay Maxamed, insha Allahu tacaala.
Aad baan aniga horta fursad weyn bay ii tahay inaan kula kulmo, aadna waan ugu faraxsanahay. Ilaah baa mahadle ina kulansiiyey. Marka Khadarow, waxaa la yidhi degeel laba jir soo wada mariye, nin yaroo dhalinyaro saxaafadii ku cusub baan ahay. Marka waxa weyn aan ku weydiisanaya waxa weeye wixii tala ah aad igala talinayso jidkaa dheer ee saxaafadda aan mari doono. Marka talo un baan ku weydiisan lahaa. Aadna waa ugu faraxsanahay inaan kula kulmo adigoo ah maareeyihii TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Laba noo xirfadda ku wada jira oo bahda warbaahinta isku ah ayaynu halkan ku wada fadhinaa. Anigoo Khadar Maxamed Cakullo, wariye ka mid a wariyaasha Somaliland, ayaan kugula fadhiyaa. Waxaan marka koowaad kugu hambalyeynayaa kalsoonida maaragtay hibada kugu jirta aad kaga midho dhalisay.
Aad baad
Iminka waxaa laga yaabaa inay kumanaanina daawanayaan ama boqolaal qof oo kula midoo laga yaabo in waaxaha jidhkooda maaragtay ama lug ama gacan ay naafo ka yihiin, laakiin laga yaabo inay nolosha ku adkaatay, dabadeetna ama ay niyad jabeen ama maxaan idhaahdaa ay quusba ku dhow yihiin, ama markii ay mujtamaca kale ee ordaya ka waayeen gacan loo fidiyo, laga yaababa inay iyagu keligood maskaxdooda maaragtay in badan fikir uu daashaday Waxaan rajaynayaa inaad tusaale fiican u tahay. Waxaa kaloo tusaale fiican u tahay kuwo fara badan oo muxuu ahaayey lixdooda laxaadba muxuu ahaa u dhan yihiinoo istaagaya oo fadhiisanaya oo gacmaha waxay doonayaan kusoo qabsanaya oo dhegahoodii iyo indhahoodiiba qaba. Sababtaan saa u leeyahay waxa weeyaan, naafanimadu ma aha xubnaha, laakiin ama waa qalbiga ama waa maskaxda. Sababta waxa weeyaan wax soo saarka uu qofku leeyahay iyo kaalinta bulshada uu ku leeyahay waxa gabay ama ka maqan qofkii qalbiga ama maskaxda ahaan naafo ah. Laakiin qofkii laxaadkiisa mid ka mida dhibaata ka haysato, ama lug ama gacan ama labada lugood, waxa weeyaan isaga wixii uu qabsan lahaa waa run dabcan wax badan baa maaragtay dhib ku noqonaya, laakiin nolosha iyo halkii uu ku lahaa way ku beegan tahay. Waxaan sidaana maaragtay tusaale ugu soo qaadanaya Maxamed markuu warka telefishinka akhriyaya Star ama maaragtay aan daawanayay anigu keliga anigoo isla hadlaya, waxaan kaaga marag furayaa in hibadaada iyo hal abuurnimadaadu halkaa ka muuqato. Waxaa ka mid ah ereyadaad maaragtay leedahay ama aad ku soo jeediso ereyo af Soomaaliga inaad hodan ku tahay. Waxaa ka mid ah kalsoonida aad kamarada ku waajahda iyo habka aad usoo fadhida aad usoo gudbinayso. Kuwo badan oo maaragtay laxaadkooda ama maaragtay lugahoodii qaba ayaan qabaa inaanay sidaa maaragtay kalsoonida ilaa halkaa hadday xataa ku jirto aanay muujin karin. Marka horta adigu taladaadii weydiisa haddaan soo noqdo, shaqadani waa shaqo adag, laakiin maskaxdaa laga shaqeeyaa inta badan oo qofka sidaadaasoo kale Ilaahay kalsoonida siiyey isna garta qofku yahay maba guuldaraysto. Waana laga yaabaa inay kolleyba qof ahaan kugu jirto cidaad haybsanayso ama hiigsanayso ama daba socoto, ha noqoto suxufi, ha noqoto muxuu ahay qof kaloo hal abuura. Markaa qofkaasina yuu kaa lumin, leanna waxa weeyaan doorashada qofkaa aad doonayso inaad gaadho waxa keenaya meel buu joogaa, dabadeetana meeshii inaad kusoo dhawaatay waxaad ku ogaanaysaa inaanay sumadii kaa lumin. Aniguna markaan runtii anoo yar ku dhex jiray waxyaabahan aada u dhegaysan jiray ama aada u daawan jiray aan xasuusnahay Aadan Nuux Dhullaa ka mid ahaa, Alla yarxamo Axmed Xasan Cawkaa ka mid ahaa, rag badan oo fara badan. Marka waan dooni jiray inaan u eegaado ama inaan meel u dhow ama inaan barto ugu yaraan. Marka himilada aad leedahay iyo higsiga aad leedahay, insha Allahu tacaala waxaan kuu rajeynaya Ilaahay kugu guuleeyo.
Insha Allah.
Waanan
Aad baan kugu mahadnaqaya,
aad baan kugu hambalyaynaya walaal.
Maxamed, barnaamijka waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. Maxaad fariin u diraysaa dhalinyarada naafada aad kasoo jeedid?
Walaal, intaanan u gelin fariinteyda aan halkan uga dirayo dhalinta Somaliland iyo Soomaalida meel kastay joogtoba, waxaan halkan uga mahadnaqayaa horta Allah subxaana wa tacaala ee ina suurtageliyey inaan halkan kugu imaado, aan barnaamijka aad igu wareysatid. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa adigoo ah Salma Baalcade oo barnaamijka igu martiqaaday. Waxaan kaloon ilaaweyn oon u mahadnaqayaa maareeyaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Maxamed Cakule, iyo dhalinta rag iyo dumar ee howlwadeenada wasaaradda warfaafinta iyo TV-ga qarankaba ee sida weyn iigu soo dhaweeyey TV-ga. Haddii aan u galo fariintayda, dhalinyarada Somaliland meel kastoo joogaan waxaan leeyahay horta waxaad tihiin xooggii dalka, idinku dalkan idiin baahan yahay. Marka waa inaad waxqabad samaysaan oo horumar ballaaran ay samaysaan. Fariintii dhalinta naafadana haddaan ku noqdo, dadka naafada ah fariintan halka uga diraya waxa weeye, horta xanuunka Ilaahay baa keena. Sida adduunka iyo aakhiradu laba u yihiin baa cudurka iyo caafimaadkuna laba u yihiin. Marka waxaan leeyahay xanuunka Ilaahay nacayb buu idiin qabo idinkumu ridin. Kuwa soconaya jacayl uu jecel yahay xanuunka umuusin caafimaadka. Marka insha Allahu haddaa ku samirtaan xanuunka, Ilaahay wuxuu idin siin doonaa bedelkeeda oo janno ah. Marka aadna waan idin salaamayaa, hore u socda baan leeyahay, guuleysta insha Allah.
Daawadalintaas aynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkii dhalinyarada toddobaadkan aad ila socodsiinsay anoo Salme Maxamuud Baalcadda. Barnaamijkan barnaamij nabadinta ku kulmi doono dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Hobey hoobalaye, hobey hoobalaye, hobey hoobalaye, hobey hana qaatilkeeni. Hobey hoobalaye, hobey hoobalaye, hobey hoobalaye, hobey hana qaadirkeeni.